Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waa darsigii 12aad ee kitaabkii Addaa wadawa aan kusoo jirnay Ibnu Qayim. Faslun. Wamima yanbagii an yuclama ana man rajaa shayan istalzama rajaa'uhu umuuran thalaatha. Wuxuu yiri, waxaan kusoo jirnay rajaha iyo yani waxyaalaha uu laasimsanaya. Wuxuu yiri marka, wamima yanbagii, waxyaabaha habboon, an yuclama, in la ogaado, waxaa ka mid ah ana man rajaa shayan, qofkii shay rajeeyo, ana man rajaa shayan, qofkii shay rajeeyo, istalzama, waxaa ka laazimaya, rajaa'uhu, rajihiisa, ثلاثة أمور, saddex shay ayaa ka laazimaya, saddex arrin. Axadumaa, midkood waxaa maxabatu maa yarjuu, shay korta uu rajaynaya waa inuu jecel yahay. Maxabatu maa, shay jeceliis, yarjuu, uu rajaynaya. Shay qofka hadiisan shaygan uu jeclaan haddii muxuu ka rajaynaa? Wathaani, midka labaad, khawfu, waa inuu ka cabsanayo, min fawaati, yani inuu ka tagan, waa inuu ka cabsanayo shaygan. Shayga maadaama aad rajaynaysa, aad jeceshahay, inuu ka tagan waa ka baqayso. Athalith, midka saddexaad, wuxuu yidhi sacyuhu, socod, yani socoshihiisa waaye, fii taxsiilihi, helidiisu inuu u socdo inuu helo, bixasabi alimkaani, si kastoo suurtagal ah waa inuu isku dayo si uu u helo arrinkaasi, yani maadaama uu jecel yahay, uu rajanayo. Wa ama rajaa'una, raja oo laa yuqaarinuhu, uusan la xiriirinin, shay-un, shay oo min dalik, arrinkaas ka mid ah, yani raja saddexdaas mid ka mid uusan la xiriirin, fa huwa asaga min baabi alamaani, iska yani ididiila baabkeeda waa ma ogi, raja baabkeeda ma aha. Warajaau shay-un, rajaha waa shay, walamaani, amaanidina, shayun aakhar, waa shay kale. Fa kullu raajin, mid kastoo wax rajeeya, khaa'ifun, waa mid cabsanaya. Wasaa'iru, midka socda, yani cala dariiqi, wadada, idaa khaafa, hadduu ka cabsado, yani inuu dib dhaca, asrac, waa u degdega, asayra, socodka ayuu dedejiyaa, makhaafata alfawaati, tegid cabsi uu ka cabsanaya darteed. Wafii jaamici Tirmidi waxaa ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasallam, wuxuu yidhi: man khaafa, qofkii cabsada, yani inuu dib dhaco, adlaja, waa uu gureeyo, waqti hore ayuu baxa, u dheelmadaa. Waman adlaja, qofkii dheelmadana, balaqa almanzila, gurigiisa waqti hore ayuu gaaraa. Alaa ina silcata Allahi, alla badeecadiisa, khaaliyatun, waa mid qaali ah. Alaa ina silcata Allahi, alla badeecadiisa, aljannatu, janna waay. Marka xadiiska Nabi sal slam wuxuu ku sheeraa yani silcada Ilahi inay qaali tahay oo ay u baahan tahay in loo shaqaysto. Yani waana silcada Ilahi wuxuu ujeedaa waa jannada. Yani aayadda Qur-aanka Ilahi uu ku sheegay: in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum bianna lahum aljanna. Marka waxaa loo baahan yahay naf iyo maalbo qofka inuu u bixiyo si uu janno u heli lahaa, maadaama uu yahay shay aad u rajanaa inuu helo. Wahuwa subxaanahu kamaa jacala rajaa, wahuwa Alle subxaanahu watacaala kamaa sidii jacala u yeelay alrajaau, rajaa, liahli alacmaali, dadka acmaasha u saaxiibka, asaalixat, ee wanaagsan, fakadalika, sidaasoo kale, jacala, wuxuu u yeelay, alkhawf, cabsi, liahli alacmaal, dadka acmaasha wanaagsan sameynaya laftooda way cabsadaan. Faculima, waxaa la ogaada marka, ana arajaa, rajaa, iyo walkhawf, khawfka, annaaficu, ee wax anfacaya, huwa, yani rajaha iyo khawfka anfacaya, huwa waxaa waaye maqtarana bihi alcamal, waa wax camal ula xiriirsan. Yani haddii aad shay rajaynayso camalkiisana aahanin, yani waa iska min baabi amaani, waa iska ididiil waxaas. Haddii shaygan sidoo kale aad rajaynayso laakiin inuu ka cabsanaynin, idan waxaa waa iska ciyaar, waxaa rajaynaysa malaha. Marka wuxuu yidhi rajaha iyo khoofka, cabsida yani naafica, labada waxaa muhiim ah inuu la xiriirsamo camal. Shay haddaa rajayso, camalkiisa la imow. Shay haddaa ka cabsato, camalkiisa yani ka tegidiisa ku dadaal. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, hum ayago, min khashyati rabbihim, rabbigood cabsidiis, mushfiquuna, la cabsanaya, waaladiina, kuwii, hum ayago, biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisa, yu'minuuna, rumeynaya, waaladiina, kuwii, hum ayagu, birabbihim, rabbigood, laa yushrikuuna, aana wax la wadaajinaynin, aan u shirki yeelinin, waaladiina, kuwii, yu'tuuna, bixinaya, maa aatow, wuxuu Ilaahay siiyey, wa quluubuhum, quluubtoodana, wajilatun, ay cabsanayso, annahum ayagu, ilaa rabbihim, rabbigood, raajicuun, kuwa laabanaya inay yihiin. Ulaa'ika, kuwaasi, yusaaricuuna, waa kuwa u degdegaya, fil khayraati, khayrka ay u degdegayaan, wahum ayagu, lahaa, yani khayraadkaas ayaa, saabiquun, u tartamayaan. Yani marka aayahaas buu Ilaahay ku sheegay. Marka Nabi sal alla slam ayaa fasiray, Caaisha ayaa weydiisay, waa ka xadiiska. Waqad rawa Tirmidiy min jaamici fi can Caaishata radi Allahu canha qaalat, waxay tiri: sa'altu rasuul Allah, ayaan weydiiyey, min hadihi alaayati, aayadan ayaan weydiiyey. Qultu, markaas waxaan ku yidhi, dadkan saa Ilaah oo sheekana oo laleeyahay yu'tuuna maa aataw wa quluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun, dadkan aad u cabsanaya, dadkan maxay yihiin oo min khashyati rabbihim mushfiquun leeyahay? Ma dadka, waxay tiri marka, ahum aladiina yashrabuuna alkhamra wayaznuuna wayasriquuna? Ahum aladiina, kuwan ma yihiin? Ahum aladiina, kuwii miyaa, yashrabuuna, cabaayay, alkhamra, khamrada, oo wayaznuuna, zinaysanaya, oo yasriquuna, waxaday? Faqaala rasuul sal slam, wuxuu yidhi marka: laa, maya, yaa binta Sadiiq, Sadiiq gabadhiisiyey, walaakinahum ha ahaatee aladiina, kuwan, yasuumuuna, walaakinahum aladiina, waa kuwii, yasuumuuna, soomaya, oo yusalluuna, tukanaya, oo yatasaddaquuna, sadaqa bixinaya, oo yakhaafuuna, ka cabsanaya, an laa yutaqabala minhum, inaan la aqbalin. Ulaa'ika, kuwaas, yusaaricuuna fi khayraati, waa kuwa khayr u degdega. Marka wuxuu yidhi Nabi sal ll slam, dadkan waa dad khayr wanaag sameynaya, sidoo ay tahay waxay ka cabsanayaan in laga aqbali waayo haddana. Marka waqad ruwiya min xadiidi Abi Hurayrata aydan, yani xadiiska Abi Hurayrata sidoo kale asna waa la yiri. Marka qofka mu'minka sidiisaba waxaa rabaa, qofka mu'minka wuxuu kulmiyey bayna alixsaani waalkhawfi, yani camal wanaagsan wuu la imaanaya, Isla sida ay tahay uu cabsanayo, iskuma kalsoona uu leeyahay camal wanaagsan keenaa dee 100% janaan gelaya, iskuma haysto qofka uu cabsanaya Ilaahay iyo aqbal waxaas uu leeyahay. Laakiin qofka munaafiq wuxuu yidhi culimada waxay dhaheen jamaca bayna alisaa'ati walamni. Ase qofka munaafiq wuxuu isku darsaday xumaan inuu sameeyo, haddana amni uu iska qabo, uusan Ilaahay cadhay ciqaabtiisa ka cabsanin. Marka culimada waxay isku soo koobaan almu'minu jamaca alixsaanu waalkhawf, mu'minku wuxuu kulmiyey ixsaan, camal wanaag, iyo khowf, cabsi. Walmunaafiqu, qofka munaafiqane, jamaca bayna alisaa'ati walamni, wuxuu jamciyey isaa'a, horta camalka inuu xumeeyo, iyo walamni, haddana inuu aamin ka yahay cadaabka Ilaahi subxaanahu watacaala. Wallahu subxaanahu, alla subxaanahu watacaala, wasafa ahla sacaadati, dadka liibaana wuxuu ku tilmaamay bilixsaani, ixsaan, maca alkhawfi, khowf iyo cabsi lala qabo. Wasafa alashqiyaa, dadka xunna wuxuu ku tilmaamay bilisaa'ati, xumayn, maca alamni, iyo iyadoo amni lala qabo. Waman ta'amala, marka qofkii fiiriyay, axwaala saxaabada, saxaabada xaaladooda, wajadahum, wuxuu leeyahay, fii gaayati alcamali, camal meesha ugu dambeysay inay ku sugnaayeen, maca gaayati alkhawfi, isla sidaas ay tahane cabsi meesha ugu dambeysay ay ku sugnaayeen, ayagoo camal sameynaya ay haddana cabsanayeen. Wanaxnu anaga laakiin haddaan nahay dadkeena hadda sheekha waqtigiisa ilaa haddana waa kasi daranaho, jamacnaa, waxaan kulminay, bayna taqsiir, gaboodfal, yani taqsiir gaabin, bali tafriid, weliba gaboodfal, xadgudub aan ku sameyn, iyo wal amni, iska aamin noqosho. Wax baan iska sameynaa maanta dana jannaan iska gelina ayaa leenahay, waxaan rabnaa in meesha saxaabada ay tageen aan tagno. Waa iska cajiib, Ilahay waddada tusan tuso. Fahada sadiiqu, marka wuxuu sheegi doonaa saxaabada qaar ka mid ah iyo waxyaalaha ay taminayeen. Fahada kani asadiiqu radia Allahu canhu, sadiiq waaye Abubakar, wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu leeyahay, wadidtu, waxaan jeclay, ani aniga shacratun, tinba inaan iska ahaaday, fii janbi cabdin, qof mu'min ah korkiisa ku taalla, fii cabdi mu'minin, yani qof mu'min, addoon mu'min ah korkiisa ku taalla inaan iska ahaada ayaan jeclaan lahaa. Tin yar oo yani qof mu'min ah tintii jirkiisa ku taal oo hadhow iska janay in ayaan jeclaan lahaa. Dakarahu Axmed canhu, xadiiska asarkaas waxaa soo wariyey Axmed. Wadakara canhu, wuxuu sidoo kale uga sheegay, annahu kaana, inuu ahaa, yamsiku, inuu qabto, bilisaani, carabkiisa Abubakar, wayaquul, markaas wuxuu dhihi jiray, haada kan carabkan ayaa awradanii, yani isoo arooriyey, almawaarida, yani mawaarida halaagta, meelaha lagu halaagsamo carabkan ayaa i keenay. Marka qofka muslimka carabkiisa waa inuu ka adag yahay. Wa kaana, wuxuu ahaa, yabkii mid ooya, kathiiran, in badan Abubakar, wayaquul, markaas wuxuu dhihi jiray, ibku, war ooya, fain lam tabku, haddiidan oonin, fatabaaku, iska oysiya. Wa kaana, wuxuu ahaa, idaa qaama ila salaati, salaad hadduu istaago, kaanahu, waxaa moodaa, wucuudun, laan, min khashyati illahi, alla cabsi u ka cabsanaa darteed, caza wajal, yani laan ma iska taalo ama dhaaqin umalaysaa. Wa uutiya, waxaa loola yimaada, bidaa'irin, shimbir, faqallabahu, markaasuu uga digdiyey shimbirka Abubakar. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi, maa siida min saydin, yani ugaar lama ugaarsado, walaa qudicat min shajarin, geedna lama goyo, ilaa bimaa dayacat min atasbiixi, ilaa bimaa shay dartii lagu goyaa, dayacat ee dayacday oo min atasbiixi, tasbiixda. Shay la dilay ama lasoo ugaarsado ama geed la goyaa daarta oo asaga unbaa intuu dayacay tasbiixda Ilaahay subxana watacaala uu ku tasbiixsanayay ayaa lasoo gooyey. Falamaa goortii axdara, yani ixtadara, yani meyd, yani malkumowt uu kusoo xaadiro Abubakar uu dhimanay, Allah u naxariistee, qaala licaaisha, Caaisha waxay wuxuu ku yidhi, yaa bunayati, gabadhaydiyey, inii aniga asabtu, waxaan asibay, min maali muslimiin, muslimiinta maalkooda, hadi alcabaati, yani cabaayadan, iyo wahadi alxilaabi, yani ameelkan meel xoolaha lagu listo, iyo hada alcabdi, adoonka intaan bis ka yani wax muslimiinta u hayanin. Fa asraci bihi, ula degdeg arrimaha saddexdanba, ilaa Ibn Khadaab, Cumar bin Khadaab ula degdegay uge isaga arrin inta muslimiinta ka waataas intana la igala wareego. Marka waa kaas, saxaabadii saas ahaayeen, laakiin dadka maanta joogo xaaladooda Ilaahay baa og. Wa qaala, wuxuu yidhi, wallahi allaan ku dhaartay, lawaditu, waxaan jeclaan lahaa, ani aniga, kuntu, inaan ahaado, haada shajara, geedkan inaan iska ahaado, tu'kal, la cuno, oo tucdadu, la iska calali, geed la cuno la iska calali inaan ahaado ayaan jeclaan lahaa, yidhi. Wa qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi, balaqani, waxay soo gaaray, anna Abubakar radi Allahu canhu qaala, inuu yidhi, waditu, waxaan jeclaan lahay, ani aniga, yani khadiratun, geed cagaar inaan iska ahaado, ta'kuluni dawaab, yani xoolooyin, dawaabtii xoolaha ay cunaanba. Wahada Cumar, kana waa Cumar bin Khadaab, yidhi, qara suurat Duur ayuu akhriyey, xataa balaq, ilaa u gaaray, ina cadaaba rabbika lawaaqic, ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabtiisa, lawaaqic, mid dhacis waay oo gaalada ku dhacis. Markuu arrinka aayadda u akhriyay ayuu fabaka, waa ooyey, washadda bukaahu, ooyintiis waa idarnaastay, xataa marida, ilaa yani uu xanuunsadaba oo wacaaduhu ay soo booqdeen. Wa qaala libni, wiilkiis wuxuu ku yidhi, waa ibn Cumar, Cabdullahi ibn Cumar waaye, wa huwa fi lmowti, markii yani malak mowtu fi xaalat lmowt markuu ku sugnaa waa Cumar bin Khadaab, wayxak, war hoogaaye, dac khadii, dhig, yani dhabankayga, cala ardi, dhulka dhig, casaahu, waxaa mudan, an yarxamanii, inuu Alle ii naxariisto. Uma qaal, markaas wuxuu yidhi, weyl ummi, hooyadii halaaka u sugnaaday, in lam yakfir lii, hadduusan ii dhaafin rabbigayga, ثلاث, saddex jeer saas dhayey. Uma qadaa, kadibna waa oofsaday, waa uu dhintay, radia Allahu canhu. Wa kaana, wuxuu ahaa, yamuru, mid soo mara, bilaayati, aayadda, fii wardihi, wardigiisa, bileyli, habeenka, fatakhnaqihu, yani aayaddaa ku dhejitay ama dhuunta u dhejitay. Fayabqa, markaas wuxuu ahaan jiray, fil beyti, guriga, yani ku dhegitaanka dhuunta oo taxlisha, yani aayaddii yani meeshuu akhrin waaye, meeshuu dhaafin waana si uu oonaya darteed. Fayabqa, markaas wuxuu ku sugnaanaya, fil beyt, guriga, ayaaman, maalmo, yucaadu, iyadoo lasoo booqanayo, yaxsabuuna, waxaa la umaynayaan, mariidan, asoo inuu xanuunsan yahaybo. Wa kaana wuxuu ahaa, wa kaana, waxaa adhay, fii wajhi, wejigiisa, radi Allahu canhu, khadaani, yani laba tiilin oo aswadaana, madow, Laba jiitin oo madow ku sugnaa wejigiisa, min albukaa, oohin darteed suu u oonayay, laba jiitin oo madmadow ayuu yeeshay wejigiisa. Waqaala lahu Ibn Cabaas, Ibn Cabaas ayaa wuxuu ku yidhi: "Masara Allahu bika alamsaar", war adiga ayuu magaalooyinka Ilahay kugu camiro oo kugu dhisay. Wafataxa bika, adiga ayuu kugu furay alfutuuxa, furashooyinka. Wafacala wafacala, saasuu wuxuu sheegay. Marka waxaa leeyahay Cumar uu qabtay ayuu sheegay. Faqaala Cumar, markaas wuxuu yidhi: "Wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anii anju, inaan badbaado oo laa ajra, wax ajir baan ku lahayn inta aan sameeyey, walaa wisr, wax dembin aan ku yeelanin. Maanta waxaas ay tirinayso, waxaan ka jeclaan lahaa maanta in aan badbaado oo wax ajirna la ii qorin, wax dembina la ii qorin, banaanka aan iskaga joogo." Wahada Cuthmaan bin Cafaan radi Allahu canhu kaana wuxuu ahaa idaa waqaf, markuu istaago, cala alqabri, qabri korkiisa markuu istaago, yabkii wuu oon jiray, xataa yabal lixyatahu, ilaa yani garkiisa uu qoyo. Waqaala markaas wuxuu yidhi: "Low anii aniga bayna aljannati wanaar, janna iyo naar dhexdeeda haddaan kusugnaan lahaa, oo laa adri, aanan ogeyn, ilaa ayuhumaa midoodii umaru bi liamra ina aado, fakhtartu waxaan dooran, lakhtartu, waxaan dooran lahaa," yuu yidhi, "an akuuna, inaan noqdo, ramaadan, inaan dambasba iska noqdo. Marka iyada ayaan iska jeclaan lahaa, qabla an aclam, intaan ogaanin ka hor, ilaa ayihimaa asiir, ilaa ayihimaa midood oo asiir oo aan ahaanaye, inaan carro iska noqdo ayaan jeclaan lahaa," yidhi. Wahada Cali bn Abi Taalib waaye radia Allahu canhu, wa bukaa'uhu iyo wa khawfuhu, ooyintiisa iyo cabsidiisa. Wa kaana wuxuu ahaa yashtadu khawfuhu, yani cabsidiisa mid ee daran tahay, fi ithnayn, laba shay aad u cabsan jiray: duulu lamal, qofka oo iska diili iska dheersado, iyo watibaac alhawa, hawada in la iska raaca. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: fa ama duulu lamal, yani diili oo iska dheeraysto, fa yunsi alaakhira, qofka waxay ilowsiisaa aakhira. In qofka adduunya uu iska raadiyo uun diiliisa iska dheeraato un waa sii noolaan doontaa un saas uu ku jiro, qofka waxay arrinkaa ilowsiinaya aakhira. Wa ama itibaacu alhawa, in hawada iska raacana, fa yasudu can alxaqi, qofka wuxuu kor istaagaya xaqi. Alaa wa ina addunya, adduunyada, wuxuu yidhi, qad wallat, way jeesatay, mudbiratan, xaalata mid daba jeesay, waalaakhiratu, aakhiratan, muqbilatan, way soo qaabishay. Walikulli waaxidatin, mid kastoo minhumaa ka mid ah, banuun, wiilal ayay leeyihiinoo, fakunuu ka noqda marka min abnaa'i alaakhira, war aakhira wiilasheeda noqda iyo aakhira dadkeeda. Walaa takuunu, ha noqonina, min abnaa'i dunya, adduunya wiilasheeda noqonine, aakhira dadkeeda noqda. Fa ina alyawma, maanta, camalun xisaab oo camalun, yani waa shaqaysi, walaa xisaab, wax xisaab ma jirto adduunka intaa joogto oo camal fali wax kula xisaabtama malaha. Waqadan, biri marka aakhira tagtana, xisaabun, xisaab ayaa taala, walaa camalun, wax camal in ma jiro halkaasi. Wahada Abu Darda waay radi Allahu canhu yaquul, kaana yaquul, waxaa mid yidhahdo: ina ashadda maa shay ka ugu daran oo akhaaf, aan ka cabsanaya, cala nafsi, nafteeda aan u cabsanaya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama, waxaa waaye an yuqaala lii, in la ii yidhaahdo: yaa Abadarda, Abadardaaw, qad calimta, waad ogaatay, waa baratay cilmiga, fa kayfa, maxaa waa camalta, ku camal fasho, ku samaysay, fiima calimta, waxa aad baratay. Arrin su-aasha in la weydiiyo keli ayaan ka cabsanaya, yidhi. Wakaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: low taclamuuna, haddaa ogtiin, maa antum, idinka, laaquuna, la kulmaysaan, bacda almowti, geeridii kadib waxaa la kulmaysaan haddaa ogaan lahaydeen, lama akaltum, min cunteen, dacaaman, cunto, calaa shahwatin, shahwo darteed, jecel aad jeceshiin min cunteen, walaa sharibtum, miin cabtiin, sharaaban, cabid, calaa shahwatin, jecel aad jeceshiin darteed, walaa dakhaltum, miina gasheen, buyuutan, guryo, tastadiluuna, aa hooseysanaysaan, fiihi, dhexdiisa, yani hooska qoraxda iska dhigaysaan, wala kharajtum, waa soo bixi leedeen, ila saciidi, banaanka, tadribuuna, idinkoo garaacaya, suduurakum, laababkiina, oo tabkuuna, oonaya, calaa anfusikum, naftiina oonaya. Wala wadidtu, ana waxaan jeclaan lahaa, yidhi Abu Darda, anii aniga shajaratun, geed inaan iska ahdo, tucdadu, la calaaliyo, oo uma tukal, la cuno. Wa kaana Cabdullahi bni Cabaas, Cabdullahi bni Cabaas waxaa ahaa asfal caynayhi, indhihiis qaybta hoose, mithlu sharaaki, yani waddo oo kale, albaali, waddo baaliyood oo kale, mina dumuuci, ilin darteed ayuu waddo ku lahaa labada indhood hoostooda, ama yani xarig oo kale, wax xarig saa lagu jiido oo kale ayuu ku lahaa. Wa kaana Abu Dhar yaquul, Abu Dhar wuxuu dhihi jiray radia Allahu canhu: yaa laytanii, shalaytihi, kuntu maxaan u ahaan waaye, shajaratan, geed oo tucdada, la cuno. Wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, anii aniga lam ukhlaq, imayna la abuurin ayaan jeclaan lahaa, ayuu yidhi. Wa curidat calayhi, waxaa loo soo bandhigay annafaqata, nafaqa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: cindanaa, agteena, canzun, ri ayaan haysana, oo naxlubuha, aan maalno, iyo wa axmiratun, yani dameeray, taasoo nanqul calayhi, alaabta iyo waxaan ku qaadano, iyo wa muxararun, mid noo shaqeey, muxararun, mid adoon oo yakhdimuna, noo shaqeey, iyo wa fadlu cabaa'atin, iyo cabaayad dheeraad oo aanan dheeraad nuu ah. Wa innii aniga, wuxuu yidhi, akhaaf, waxaan ka cabsanaya, alxisaab calayha, in lagu xisaabiyo, fiiha, yani cabaayadan dheeraadka u ah in laga xisaabiyo ayaan ka cabsanaya, wax kale ma rabi. Wa qara'a Tamiim Addaari, shaxbigaas wuxuu akhriyay, leylatan, habeen, Suurat Aljaathiya ayuu akhriyay. Falama ataa, markuu yimi, calaa hadi alaayat, aayadan: am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati. Aayaddaa markuu akhriyay, jacala, wuxuu guda galay, yuradidha, inuu ku celceliyo, oo yabkii, uu ooyo, xataa asbaxa, ilaa waa uu kabriyey. Wa qaala Abu Cubayd, wuxuu yidhi, Abu Cubayd ibn Jarax waaye: wadidtu, waxaan jeclaan lahaa, yidhi, anii aniga kabshun, wan in iska haybo, yani wanka caadi idaha, oo fadabaxanii ahli, ahlkayga ay gowracaan, oo wa akaluu laxmi, hilibkay ay cunaan, waxsu marqay, marqaygan ay cabaan. Wahada baab, sheekh wuxuu yidhi, baabkan yadiilu, aad buu u dheeryahay, yani in haddii lasii tatabaco saxaabada iyo shay u cabsan jireen ayagoo haddana camal wanaagsan imaanaya, haddii lasii tatabaco waa baab dheer, uu yidhi. Wa qaala Bukhaari, Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: Fii saxiixi baab wuxuu oga dhigay baabu lkhawfi lmu'min, qofka mu'minka ah cabsidiisa, min an yaxbada inuu hobto camaluhu camalkiisa, wahuwa asaga oo laa yashcuru aan ogeyn. Marka qofka muslimka ah mar walba inuu cabsi ku jiro, camalkiisa inuu hobto, inuu ka cabsado. Wa qaala Ibraahimu Taymi, wuxuu yidhi asaga: maa caradtu, ma u bandhigin, qowlii hadalkayga, calaa camali, camalkayga uma bandhiginbo, yani calaa camali waxa aan sameynaya iyo waxa dhahay ayaan markaan isku barbandhigo ma isku bandhigin buu yidhi, ilaa khashiitu waxaan ka cabsadaa an akuuna inaan ahaado mukadiban, mid yani beenaale ah. Wuxuu yidhi hadalkayga iyo ficilkayga markaan isku fiiriyo waxaan is dhaawani aad beenaalaa tahay. Yani wuxuu leeyahay hadalkaagi waxaa dhehaysaa, ficilkaadana wax uu khilaafaya. Marka wuxuu yidhi: maa caradtu, ma bandhigin, qowlii hadalkayga, calaa camali, camalkayga uma bandhiginbo, ilaa khashiitu waxaan ka cabsaday an akuuna inaan ahaado mukadiban, mid beeniyeba. Waqaala Ibnu Abi Mulayka, wuxuu yidhi: adraktu waxaan soo gaaray 30 30 oo min asxaabi nabiy sala Allah alay slam, nabi saxaabidiis ka mid ah, kulluhum dhammaantood yakhaafu nifaaq, wuxuu ka cabsan jiray nifaaq iyo munaafiqnimo, calaa nafsihi naftiisa. Maa minhum ku jirin axadun qof yaquulu yiraahdo annahu asaga calaa iimaani Jibriil, Jibriil iimaankiisa oo kale inuu yahay, iyo Mikaa'iil, Mikaa'iil oo kale. Dhammaantood ay cabsan jireen. Wayudkar waxaa laga sheegay can Alxasan, Xasan Basri waaye: maa khaafa ma cabsaduu yiri ilaa mu'minun, qof mu'min unbaa cabsadaaba, walaa aminahu yani ma aamin noqdaba ilaa munaafiqun, qof munaafiq mooye. Wa kaana Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa yaquulu mid yidhahda lixudayfa, Xudayfa wuxuu ku dhihi jiray, Xudayfa waa nabiga sal ly slam ninka sirtiis u hay waaye. Markaas wuxuu ku dhihi jiray: nushuduka Allah, ilahi kugu dhaariyay Xudayfa ibn Imaanow, hal samaanii laka rasuulullah sal ly slam, rasuulka yani muu ii kaa sheegay oo munaafiqiinta muu iigu tiriyey, yani fi lmunaafiqiin, munaafiqiinta ujeedaa. Fayaquul markaas wuxuu yidhi: laa, maya, walaa uzakii, mana taskiyen doono, bacdaka adiga kadib, axadan, qof dambe oo yani inta arrinta i weydiiyo oo aan taskiyen doonana ma jirto. Fasamictu wuxuu yidhi sheekh waxaa maqlay, waxaa waaye Ibnu Qayim, shaykhunaa shaykheen ayaa maqlay raximah tacaala. Shaykhuna hadduu dhahdo wuxuu ujeeda Ibnu Taymiya. Marka shaykhunaa shaykheen raximah tacaala, Allah u naxariistay, yaquul asoo leh: laysa almuraadu, muraadkiis maaha, annahu asaga laa ubari'u inuusan bari yeelinin, yani Xudayfa ulama jeedo, laysa muraadu maaha anii aniga laa ubari ma bari yeelaya ghayraka ghayrkaada min annifaaqi, nifaaqnimo kama bari yeelaya uma jeedo, bal muraadu muraadku ujeedo waxaa waaye laa aftaxu calayhi hada albaab, baabkan iskuma furaayo, yani si qof walba intuu imaa ii weydin baabkan iskuma furaayo. Fa kullu man sa'alanii, qof kasta i weydiiye, yani hal samaanii laka rasuulullah sal slam oo fa uzakiyahu, kadibna aan iska taskiyo aan dhaha maya. Marka wuxuu yidhi baabkan iskuma furaayo, halkaas iskaga xiraaya. Qultu markaas waxaa yidhi: waqariibu min hada alqowl, qowlkan waxaa u dhow, waqariibu hada kan waxaa u dhow qowlu nabiy sala allah alay slam, hadalkiis u yidhi liladii kii sa'alahu weydiiyey an yadcuu lahu inuu u baryo Ilaahay an yakuuna inuu ahaado min asabciina 70-ka, yani min asabciina alfan 70,000, aladiina kaasoo yadkhuluuna jannata jannada gelaya bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Waa kii nabi sal slam uu yidhi nabi ii bari. Markaasaa ninka labaad wuxuu ku yidhi: sabaqaka biha Cukaash, Cukaash ayaa kaa soo hormaree, iska joog adi. Marka yani nabiga sal ly slam walam yurid ulama jeedin ana Cukaasha, Cukaasha waxdahu keligiis axaqu bidalik inuu yani uu mudan yahay miman cadaahu min asxaabati, yani saxaabada wixii ka soo haray in Cukaasha keli uu kaga mudan yahay ma aha macnaheeda. Laakiin waxaa waaye low dacaa, haddii yani uu u baryo lahu asaga ninka asaga hadduu u baryi lahaa, laqaama aakhar, mid kale iska istaagi lahaa, aakhar mid kale iska istaagi lahaa, qof walba wuxuu lahaa ibri no ibri, wanfatax albaab, kadibna baabka ayaa iska furmi lahaa, qof walba markuu iska wuxuu lahaa ilaa ibri. Warubama markaasaa qaama inuu istaaga la yaabaa man laa yastaxiqu, markaas kadib waxaa laga yaabaa qof aanba mudnayn inuu haddana Ilahi ii bari, rasuulka Ilahi ii bari. Marka baabka waa la xiraa gebigiisa. Warubama waxaa laga yaabaa yidhi qaama inuu istaago man lam yastaxiq, qof aanan mudnayn an yakuuna minhu inuu ka mid ahado. Fa kaana alimsaaku yani in laga reebtoma ayaa awlaa haboonaansho badan yani in la hadlo. Wallahu aclam, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.